أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: baabu qowli allahi caza wajal: waidaa ra'w, haddii ay arkaan, tijaaratan, ganacsi, aw ama lahwan, durbaan la tumayo, infaduu ilayha, xaggeeda ayay u yaacayaan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Talq bnu Ghannaam Annakhaci Alkuufi qaala xadaana Zaa'ida ibnu Qudamata Alkuufi can Xusayn ibn Cabdiraxmaan Asulami Alkuufi can Salim ibn Abiljacd Alashjaci Alkuufi qaala xadaanii Jaabir bnu Cabdillah, Jaabir radia allahu tacala canhu, wa Jaabir bn Cabdillahi bni Xaraam Alansaari qaala waxa uri: baynama naxnu, xilli anagu, nusalli maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga aanu la tukanayno, waxaa lala tukanaya salaadii jimce, id aqbalat, waxaa soo qaabishay, min ashaami, xagga Shaam ka soo qaabilay oo ka yimi, ciirun, awr safar wada. Alciir waxaa la yidhaahdaa waa awrta wax sida wey. Taxmilu, waxay siday, tacaaman, cunta ayay siday. Faltafatuu ilayha, xaggeeda ayay u jalleeceen. Sida riwaayadda kale tilmaamaysana, infaduu ilayha, xaggeeda ayay u yaaceen. Xataa maa baqiya, ilaa aanu soo harin, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maciisa, ila 12 rajulan, 12 nin oo keliya ilaa aanay nabiga ku soo harin, waxaa 12 nin ka ahayn. Fanazalat, waxaa soo degtay: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha. Wuxuu Imaam Albukhaari ku tilmaamaya oo ku ishaaraya ganacsigu inuu ahaa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam wax bannaan, dadkuna ay samaynayeen, nabiguna uu qira calayhi salaatu wasalaam. Aayadduna waxay tilmaamaysaa ganacsiga inaan lagaga mashquulin cibaadada. Ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ila dikri illah wadaru lbayc. Adaanka laba jumcada haddii la adimo, wuxuu Alla leeyahay laga tago iibka iyo ganacsiga laga tago oo hala joojiyo oo ha loo banbaxo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala iyo xuskiisa. Marka haddii lagaga mashquulo ganacsigii, cibaadadii waajibtay lagaga mashquulo, taasi waxaa ka dhalanaya dam iyo ceebaan baa ka dhalanaysa. Baabu, wuxuu baabu yahay, man lam yubaali, kii aan u aabba yeelin, min xaysu kasaba, meesha uu ka shaqaysanayo, xalaal iyo xaaraan kaan u kala aabba yeelay baabkiisii wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Aadam ibn Abi Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana ibnu Abi Dhiib Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dhiibin Almakhzuumi qaala xadaana Saciid Almaqburi, Saciid ibn Abi Saciid Kaysaan Almaqburi, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: yaatii, waa ku imanaya, cala annaas, dadka waxaa ku imanaya, zamaanun, xilli baa ku imanaya, laa yubaali, aanu u aabba yeelay, almar'u, qofku, maa akhada minhum, xoolaha wixii uu ka qaato, am min alxalaal, ma xalaal xaggeed, am min alxaraam, ama xaaraanta xaggeeda. Aakhiru zamaan dadku adduunyada intay ku mamaan baa xaalkooda wuxuu noqonayaa lacagun ma heshaa, ama ha ku soo gasho xalaal ha ku soo gasho ama xaaraan ha ku soo gasho, yacni labadaba aan loo kala joojinay. Meesha waxaa la ceebeynaya ee nabigu ceebeynaya calayhi salaatu wasalaam Waa qofka inay u sinaato xalaashii iyo xaaraantii, wailaa xalaasha inuu ka shaqaysto iyada wax ceebi kuma sugna. Xalaal iyo xaaraan baa isugu mid noqonaya. Inay isugu mid noqdaan ayaa waxa weeye wanaagsanayno laga digaya. Aakhiru zamaankana nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye xooluhu uu faafayo, fayafiiqa almaal, xoolaha ayaa faafaya. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ummadda Nebi Maxamed fitnada u gaarka ah, ummad waliba fitnay lahayd, fitnadeedu waa xoolaha weeye. Sida xadiidkii Kacb ibni Ciyaad ee sunanta ku yimi tilmaamayay, ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati ilmaal. Ummadda Nebi Maxamed waxaa lagu fitnaynaya ee karkaarka weydaarinaya waa xoolaha weeye, kaasaa dad badan galaafanaya. Xadiid ma sugna sanad ahaan, laakiin aad moodo sida waaqicu yahay ayaa wuxuu tilmaamaya laa yaأti cala annaasi zamaanu laa tutaaqu fiihim almaciishatu ila bilmacsiya. Dadka xilli ayaa ku iman doona noloshu ay ku adkaan doonto dembi la'aan. Yacni dadku waxa ay ka shaqaysanayaan maciishadooda kala soo baxayaan ay yaraanayso inay dembi ka maran tahay ama khalad ay ka maran tahay. Sanad ahaan ma sugna, laakiin waad arkaysaa xaalku sanadba sanadka ka dambeeya iyo xilliba xilliguu ka dambeeyo, marka fitnada adduunyadu ay sii badato in waxa weeye waxyaabo badan ee laga shaqaysanayo ama lasoo cusboonaysiinayo oo dadka xoolahooda baatil lagu cunayo. Marka laga hadlayo xoolaha xaaraanta iyo saamaynta uu leeyahay, waa saameyn aad iyo aad u ballaadhan. Waxay saamaynaysaa qofka ubadkiisa, waxay saamaynaysaa cibaadadiisa, waxay saamaynaysaa ducadiisa, in ducada laga ajiibi waayo markuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu baahida badan yahay, in ducada laga aqbali waayo. Marka haddii la ganacsanayo ama la shaqaysanayo, in xalaasha lagu dadaalo waa mid aad iyo aad u muhima, welibana xilligan aynu joogno ee fitnadu ay badan tahay. Markuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam yaati cala annaasi zamaan, wuxuu tilmaamayaa aakhiru zamaanka calaamadihiisa inay ka mid tahay. Waxyaabaha aakhiru zamaanka imanaya ama calaamadaha u noqonayaana waa laba: wax bannaan laakiin astaan looga dhiga haddii la helo calaamad oo ah aakhiru zamaanku inuu imanayo ama soo dhowiyo ama la joogo. Way badan yihiin ashraad saaca suuna. Waxaa ka mida Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo bixitaankiisu waa min ashraat saaca. Waxaa ka mida ganacsigu inuu faafo, waxaa ka mida qalinku inuu faafo iyo qoraalku inuu faafo oo dadka badidiisa ay wax qorayaan. Calaamado badanoo noocaasaa jira. Waxaa jira calaamado kale oo iyaga looga jeedo damin iyo ceebayn looga jeedo, oo la tilmaamayo haddii ay soo baxdo zamanka xaalkiisu inaanu wanaagsanayn, sida calaamadan oo kale. Baabu tijaarati fi lbari wanaxwi, wuxuu baabu yahay ganacsiga fi lbari, oogada lagu ganacsanayo, iyo wagayrihi, meelaha kale. Waa soo wadaa sida waa loo dabdiyey. Albar oo muqaabil ku ah badda waa baab soo socda oo inoo soo socda aynu gaari doono saaka insha Allahu tacaala. Altijaaratu fi lbaxri, badda in lagu ganacsado ayaa inoo soo socota. Kanna waa muqaabilkiis, beriga in lagu ganacsado. Waxaa kaloo loo dabdiyey altijaaratu fi lbazi, maryaha in laga ganacsado, maryaha in laga ganacsado. Altijaaratu fi thiyaab, maryaha in laga ganacsado baabkiisi wey, iyo wagayrihi, waxyaabaha kale. Imaam Albukhaarina axaadiista uu ku sheegay baabkan, markaaynu eegno wax u gaaro maryaha ama u gaaro dhulka oogadiis beriga in lagu ganacsado, labada midna ma sheegin. Ee waxa uu sheegay ganacsigu si guud uga hadlay, ganacsiga ayuu si guud uga hadlay. Taa markaynu eegno, aynu eegno baabka soo socda, Ee ku saabsan badda dhexdeeda in lagu ganacsado, altijaaratu fi lbaxr, ama dee loo fuulo ganacsigii badda loo fuulo. Markaynu labadaa isu dhinac eegnana, waxaa ku fiican baabkan inuu noqdo altijaaratu fi lbar, waxa weeye barka in lagu ganacsado, waana sida dee ganacsigu u badan yahay, dhulka oogadiisa in lagu safro, wax lagu kala iibsado, baabkiisii weeye, yacni inay bannaan tahay. Iyo wa qowlihi caza wajal: rijaalun, rag weeye, laa tulhiihim, aanay mashquulinayn, tijaaratun, ganacsi, iyo walaa baycun, iib, can dikri illah, ilaahay xuskiisa aanu ka mashquulinayn. Rijaal waxaa lagu tilmaamaya, waa lagu ammaanaya, yacni waa rag kaamila wey. Rajul, ninkaasi waa nin baa la yidhaahdaa. Waxaa la doonayaa in lagu ammaano ninnimada, yacni waa nin dhammaystiran wey. Ragga rujuuladoodu ay kaamilka tahay waa kuwa ganacsiga iyo iibku aanu ka mashquulin xuska Alle subxaanahu wa tacaala la xusayo, can dikri illah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azaka, yakhaafuuna yowman tataqalabu fiihi alquluub walabsaar. Xuska Alle iyo salaada iyo zakada in la bixiyo ganacsigu ka mashquulin maayo. Sababtu waa maxay? Maalin indhuhu ay gadgadoomayaan oo dee ay baqayaan, maalinta noocaasa ayay waxa weeye ka baqayaan oo u sahay qaadanayaan. Wa qaala Qataada ibnu Dicamata Asaduusi waxa uri: kaana alqowmu, saxaabadu waxay ahaayeen, yatabaayacuuna, kuwa wax kala iibsada, wayatajiruuna, kuwa ganacsaday ahaayeen, walaakinahum yagu idaa naabahum, haddii uu ku yimaado xaqun, xaq oo min xuquuqi illaahi, xuquuqda Alle ka mida, lam tulhihim, ma mashquulinayn, tijaaratun, ganacsiga, walaa baycun, iib, can dikri illaahi, xuska Alle kama mashquulinayn iyo xaqa Alle ku waajibay, xataa yu'adduuhu, ilaa ay u gudaan, ila Allah subxaanahu wa tacaala, ilaa ay Ilaahay xaqiisa u gudaan, ganacsi kagamay mashquulayn. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Caasim Addaxaak bnu Makhlad Annabiil can ibni Jurayj, Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz bni Jurayj Almaki Alumawi, qaala akhbaranii Camr bnu Diinaar Almaki can Abi Lminhaal Cabdiraxmaan bni Mutcim Alkuufi qaala waxa uri: kuntu, waxaan ahaa, attajiru, mid ka ganacsada, fi sarfi, sarifka lacagahaan ka shaqaysanayay. Fasa'altu, waan weydiiyey, Zayd bna Arqam radia allahu tacaala canh ayaan weydiiyey waxa aan ka shaqaysanayo, lacag lacag in lagu bedelo. Faqaala waxa uri: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam. Xaa waxadaanii Alfadl bnu Yacquub Abulcabaas Albaghdadi qaala xadaana Alxajaaj bnu Muxamed Almisisi Alacwar qaala ibnu Jurayj: akhbaranii Camr bnu Diinaar wa Caamir bnu Muscab anahuma samica Abalminhaal, ayay maqleen Cabdiraxmaan bni Mutcim yaquulu, isagoo le: sa'altu, waan weydiiyey, Albaraa bna Caazib wa Zayd bna Arqam can isarfi baan weydiiyey, lacag lacag lagu bedelayo. Faqaala, waxay yidhahdeen: kunaa, waxaanu ahay, taajirayni, laba ganacsado ayaanu ahay, calaa ahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, xilligii nabiga. Fasa'alnaa, waan weydiinay, rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam can isarfi baanu weydiinay. Faqaala waxa uri: in kaana, haddii uu ahaado, yadan biyadin ay mutaqaabidayn, mid waxa weeye qacanka dhiiba oo labada qacmood lagu kala qaadanayo, qacanka dhiib haddii uu yahay, falaa ba'sa, wax dhibi kuma sugna, waa bannaan tahay. Wain kaana, haddii uu yahay iibkaas, nasii'atan, mid la dibdhigayo oo labadii lacagooda laysku iibinayo mid baa dib loo dhigaya ama qayb ka mida dib loo dhigaya, falaa yasluxu, ma habboona, yacni xaaraan wey. Waxayna noqonaysaa riba nasii'a, ribada noocii adkaa ee taakhiirka ahaa ee labadii shay ee la doonayay inay noqdaan kaash, inay noqdaan gacanta laysaga dhiibo, midi inuu dayn galo, waxay ka dhigaysaa ribay ka dhigaysaa. Maxalu shaahidku waxa uu yahay sarifka in laga ganacsado oo lacag lacag lagu iibiyo, haddii la ilaalinayo shuruuddeeda la ilaalinayo, Waxa weeye waa mid bannaan weeye. Idan Imaam Albukhaari wuxuu halkan ku tilmaamaya inay bannaan tahay in laga ganacsado maryaha, waa haddii baz aynu lafdiga ka dhigno, iyo waxyaabaha kale la midkaa sida lacag lacag lagu bedelayo wixii lamida inay bannaan tahay, ama dhulka korkiisa in lagu ganacsado inuu bannaan yahay. Intaasuu la golleeyahay axaadiistan. Waa arkaysaan, maryo laga ganacsanayana inooma sheegin, wax tilmaamaya dhulka oogadiisa in lagu ganacsanayana inooma sheegin, walow sida badan ee ganacsiga la sameeyo uu yahay dhulka korkiisa uu yahay sida haalibka ah, laakiin wax bar tilmaamaya, si gaara u tilmaamaya looma sheegin. Muhiimaddu waxay tahay in si guud in loo ganacsado oo wax kastoo la baneeyey, ama marya ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqoto, in waxa weeye laga ganacsadaa inay bannaan tahay buu tilmaamaya. Yani haddii ganacsiga la baneeyey, waxa laga ganacsanayaana waa mid bannaan weeye, masaa'il kooban oo sharcigu diiday mooyaane. Baabu lkhuruuji fi tijaara, wuxuu baabu yahay in loo baxo ganacsiga loo baxo, yani safar in loo galo, iyo wa qowli llahi caza wajal: fantashiruu, ku fida, fi lardi, dhulka, wabtaguu, dalba, min fadli illah, Ilaahay jalladiisa iyo nicmadiisana dalba, ama ganacsi ku dalba ama siyaabo kale ku dalba. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muxamed ibnu Salaam Albikandi qaala ahbarana Makhlad ibnu Yaziid Alxaraani qaala ahbarana bnu Jurayj Cabdilmalik qaala ahbaranii Caطaa ibn Abi Rabaax can Cubayd ibni Cumayr Abu Caasim Alqaas Almaki, nin wuxuu ahaa saaxibu lqisas ayuu ahaa, ana Aba Muusa Alashcari radia allahu tacala canhu istaadana cala Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacala canhu. Abu Muusa wuxuu fasax weydiistay, yani istiidaan inuu guriga ugu soo galo wuxuu weydiistay Cumar bn Khadaab. Falam yuudan lahu, looma idmin oo fasax lama siin. Wa kaannahu, waxaad moodaa Cumar, kaana mashquulan inuu ahaa mid mashquulsan, hawl hayiibuu ah. Farajaca, waa laabtay Abu Muusa Alashcari baa laabtay. Fafaraga Cumar ay min shuglihi, Cumar wuxuu ka dhammaaday wixii uu ku mashquulsanaa. Faqaala waxau ihi: alam asmac, miyaanan maqlayn, sawta Cabdillaah ibni Qays wa Abi Muusa Alashcari, ninkaa codkiisa miyaanan maqlayn? Iidanuu lahu, u fasaxa ii soo galay. Qiila lahu, waxaa la yidhi: qad rajaca, waa laabtay. Fadacaahu, waa u yeedhay, wuxuu ugu yeedhay inuu weydiiyo maxaa ku celiyey, miyaad cadhood? Faqaala waxau ihi: kunaa, waxaanu ahay, nu'maru kuwa la amra bidalika, arrinkaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam na amrayay. Sida alfaadda kale tilmaamaysana wuxuu ihi nabigaan ka maqla calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: ida istaadana axadukum alaaan fain udina lahu waila falyarjic. Midkiin hadduu doonayo guri galitaankiisa idan inuu dalbado, saddex jeer buu soo celcelinaya, haddii loo idmi waayo ha laabto. Sidaasaan u laabtay buuri. Kunaa nu'maru bidalik. Faqaala waxa yihi Cumar: taatiinii, waad ii keenaysaa, calaa dalika, xadiidka, bilbayinati, caddayn. Yacni xadiidan weligay maqlay ma aha, waana dee wax soo noqnoqda, marka caddayntiisi baan kaa doonayaa, yacni cid kugu waafaqsan xadiidkan. Faintalaqa, waa baxay Abuu Muusa ilaa majaalis alansaar, Ansaar golayaasheeda ayuu aaday. Fasa'alahum, waa weydiiyey, xadiidkaasuu weydiiyey. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: laa yashhadu laka, markhaati kuu noqon maayo adiga, calaa haada, xadiidkan isaga ah, ilaa asqarunaa, ninkan noogu yar mooyaane, Abu Saciid Alkhudri, ninkaasaa markhaati kuu noqonaya. Yani nimankii golaha fadhiyey buu ugu da'yaraa. Fadahaba, waa la tegay, Abu Muusa biabi Saciidin Alkhudri buu la tegey oo ka haysta. Faqaala Cumar, waxa wuri markuu Abu Saciid uu yidhi xadiidka waa hayna, nabigaanu ka maqalna calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Cumaru: akhafiya calaya, miyuu iga qarsoomay dushayda, haada xadiidkan oo min amri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ka mida axaadiistii nabiga? Alhaani, waxaa i mashquuliyey, asafqu, kala iibsi, Bilaswaaqi, suuqyada dhexdiisaan wax ku kala iibsanayo. Yacni ganacsigaa iga mashquuliya cilmigii. Yacni wuxuu u jeedaa alkhuruuju ila tijaara, ganacsi inuu u baxo suuqa magaalada, inuu u baxo ama magaaladaba uga baxo ayaa ka mashquuliyey xadiidkan inuu maqlo. Maxalu shaahidku waa halkaa ugu dambaysa wey, ee ganacsiga in la ganacsadaa inay bannaan tahay. Xilliga uu sidaa leeyahay ee saxaabadii kale nabiga la joogta ay axaadiista ka maqlayeen, isagu wuxuu ku mashquulsanaa ganacsiguu ku mashquulsanaa. Yacni mar walba ma aha, wuxuu ku tilmaamayaa xadiidkan unbuu tilmaamaya iyo waxa dhaafay. Wa ilaa Cumar ibnu Lkhadaab marka Abibakar laga yimaado saxaabada waa ninka ugu cilmiga badan wey, nabiga la joogitaankiisa kuwa ugu badsaday wey. Markuu dhintay waa kuwa Cali u soo galay, Cali ibn Abi Taalib, ee uu yidhi: "In badan baan maqlay nabigu isagoona calayhi salaatu wasalaam." Waana inoo iman doonaa halkiisa fadaa'ilu Cumar. "Dahabtu ana wa Abu Bakrin wa Cumar, wadakhaltu ana wa Abu Bakrin wa Cumar, wa kharajtu ana wa Abu Bakrin wa Cumar." In badan baan maqlay nabigoona calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo Abibakar baa halkaa u baxnay, halkaa gallay, sidaa samaynay. Yani wuxuu ahaa isaga iyo Abibakar labada wasiiree nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam bay ahaayeen. Axaadiistiisu markaa way badan tahay, laakiin xadiidka iyo labada dhaafay ayuu tilmaamayaa. Waxa weeye inuu ka mashquuliyey ganacsi, inuu ka mashquuliyey. Haddii la isweydiiyo la yidhaahdo, hadduu sidaa u axaadiis badan yahay, maxaa looga xadiis batay oo toddobada saxaabiya ugu axaadiista badan ee axaadiistoodu kunka ay dhaaftay kama mid aha? Taa jawaabteedu waxay tahay, waxaa kala duwan xadiidka in la qaatay iyo in la wariyo. Ta hadda aynu haynaa waa warintii wey, taana waa ciddii jaanis u hesha. Waxaynu ogsoonahay nabiga dabadi calayhi salaatu wasalaam, nabigu intuu joogo cidina xadiis ma faafinay. Nabiga dabadii Abibakar 2 sano khilaafada hayay, jaanis uu cilmiga ugu fadhiisto oo dadka ugu gudbiyo ma helin, taladii ummadda ayuu hayay. Cumar ibnu Khadaabna isla markiibaa loo dhiibay 2 sano dabadeed. Labadaas sanana Abubakar buu la shaqaynayay. Dhowr iyo tobankii sano dambe uu noolaa, 13kii sano, isaguna ummadda taladeeda ayuu hayay. Lama mid ahayn saxaabadii dhallinyarada ahaa sida Cabdilaahi bni Cabaas iyo Cabdilaahi bni Cumar iyo raggii la midka ahaa ee jaaniska u helay, muddo badanna noolaaday, xilalna aan qaban, waaweynoo mashquuliya, oo intii ay nabiga ka maqleen jaanis u helay inay gudbiyaan lama mid aha. Xadiidku waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ganacsigu haddii laysku ilaawo inuu qofka ka mashquulinayo cilmiga uu ka mashquulinayo. Welibana dee qof waliba hadaf iyo yool buu leeyahay. Ninka doonaya cilmiga inuu ummadda u xambaaro, looga aayo, meel fiican uu ka gaadho, iyo waxa weeye ganacsiga in meel fiican laga gaara isku geli maayaan. Inaad caalim ilaa de qof Ilaahay labadaba u kulmiye mooyaane, waayo dee ganacsiguna waqti buu u baahan yahy, fakar buu u baahan yahy, xisaabin buu u baahan yahy, qorshayaal cusub buu u baahan yahy, in la waasiciyo, qaybaha lasii ballaariyo, fakar badan buu u baahan yahy, waqti badan buu u baahan yahy. Cilmiguna intaa iyo ka badan buu isna u baahan yahy. Marka labadaba waan isku dhinac wadaya, labadabana nihaayadaan ka gaaraya. Waa laga yaaba Alla subxaana wa tacaala niyadaada inuu kuu qaado, ku waafajiyo, laakiin sida waaqicu yahay waxa weeye isdabooli mayso. Laakiin xaaladdu waa sadidu waqaaribu, qofku inuu inta awooddiisa uu dadaalo ayaa loo baahan yahy. Wayna jiraan dad labadaba ku soo baxay. Allayth ibnu Sacad in badan baynu soo maray, sooma? Markii Imaamu Maalik guursanayay, waxa weeye safar waxa weeye aada u weyn, muddaa 1000 geela oo alaab lagu sido ayuu u soo diray Imaamu Maalik oo hadiyada, hanti aad u badan, yani nin aad u hanti badan buu ahaa Allayth ibnu Sacad. Fiqigana wuxuu ahaa imaam madhabla buu ahaa, sida Shaafici iyo Maalik. Waatuu lahaa Shaafici waa nin faqiiha, laakiin tol baanu helin, asxaab baanu helin.
Cilmiga ka dhaxla oo gudbiya. Cabdullaahi bn Mubaarak isaguna wuxuu ahaa nin hanti badan buu ahaa, cilmigana laguma gaadhin xilligiis, nin cilmi lagu gaadhayana ma ahayn. Sufyaan Athawri in badan buuna soo maray, muxadis weyn buu ahaa, hantina waa lahaa. Bal intuu lacagta sidaa u qabto ayuu odhanaya: lowlaa haada latamandala bina almuluuk. Haddaanan xoogaagan adduunyada Ilaahay nagu asturin, nimanka madaxda ah mindiil bay naga dhigan lahaayeen, ay isku kaaya masaxaan, yacni ceebahooda ay ku asturaan, ceebahooda ay ku asturaan bay naga dhigan lahaayeen. Marka taasi waa towfiiq Alla weeye. Laakiin xaalku siduu u badnaa? Xaalku dee sida kale ayuu u badnaa. Waxaa inoo soo socda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo sagaalkiisa guriba wax lagu cuno aan laga heli, aan laga heli. Xaalkaasaa loo badnaa. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, siay sunaanta ku timi. Wuxuu uhi: Nabi Alla, waan ku jecela. Wuxuu ku yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waxaad ku bishaaraysataa faqri ku bishaarayso. Yacni mar haddaad i jeceshahay, waxa weeye ku bishaarayso xoolo yari ku bishaarayso. Yani wuxuu uga jeedaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ee hantidu inta badan qofka inay ka mashquulinayso sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cilmiga iyo cibaadada inay ka mashquulinayso, miduu Alla waafajiye mooyaane subxaanahu wa tacaala. Baabu tijaarati fi lbaxr. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo Cumar ibn Khadaab, waana qadiyad hadda dadka qaar ay taareeyaan, xadiidka ninka keligii uu soo wariyo la yskama qaato. Taana waxaa noogu daliila bay yidhaahdeen, tusaalayaal badan baa saxaabadii laga hayaa, saxaabigii inta xadiid loo sheegay inuu yidhaahdo: yaa kugu waafaqsan xadiidkan? Yacni keligaa kaa aqbali maayo. Abu Muusa xadiis buu sheegay, waana nin lagu kalsoon yahay. Cumar waxa uu cid kugu waafaqsan caddaynkeen, haddii kale kaa maqli maayo. Qisooyin kale noocaasoo kale ayna waa dhaceen. Abubakar baa loo sheegay xadiid, wuxuu ihi: man yashhadu bacd? Xadiidka yaa kugula markhaatiya, kugu waafaqaya? Dabeedna markhaatigii baa loo furay. Caliy bn Abi Taalib baa xadiid loo sheegaya, ninkii u sheegay waxa uu ku dhaaray nabiga inaad ka maqashay, manuuna dayn ilaa uu ku dhaartay nabiga inuu ka maqlay. Ma laga qaadanaya nin keliya xadiidkiisa inaan la aqbalayn? Oo kuwa sidaa odhanaya waxay uga jeedaan axaadiista badankoodu waa keli keli wey, xadiid walba looma hayo saxaabo badan, midh iyo laba iyo saddex ayaa soo warinaya. Waxay u jeedaan axaadiista noocaas oo dhan in la yska hubinayo, xataa haddii uu ansaxo sanadkiisu oo qawaacidda muxadisiinta uu ku ansaxo, kelinimadaasi inay cillo ku tahay. Laakiin taa waxaa lagaga jawaabaya mas'alo weyn oo ku cusub oo ay la yaabeen, ta noocasoon bay weydiinayeen. Wailaa Cumar ibn Alkhadaab, sidaynu soo marnay kitaab alcilm, ninkii saxaabiga ahaa ee ku kaltamayeen dhaarna ma weydiinayn, caddaynna ma weydiinayn. Cilmi badan oo Cumar ibn Khadaab uu xasiliyey, wuxuu ka xasiliyey saxaabada ayuu ka qaatay. Waxaa ka mid a ninkii aynu soo sheegnay ay ku kaltamayeen: adiguna maalin nabiga u dhaadhaco ka soo faa'iidayso, aniguna danaheennan inoogu mashquulaya ganacsigeenna. Ninkaasi markuu soo noqdo axaadiis badan buu sheegay maalinkiis, waxna kumuu xidhayn. Laakiin masalada hariibka ama ku cusub ama uu isleeyahay sibay kuu dhaafta waa tan noocaas. Ta Abubakar waxay ahayd dhaxalkay ku saabsanay, ayeeyada waxa la siinayo, ayeeyu dhaxalka ay leedahay. Yaa waxayo yidhi: anigu waxa ma hayo. Saxaabi baa yidhi: anaa haya. Wuxuu yidhi: yaa ku waafaqaya? Waa qadiyad weyn. Howlaha noocaasa bay ahayd. Cumar ibn Khadaab laftiisu sida riwaayaadka kale tilmaamayaan, ama de waaba xadiid kale ama waa qiso kale, Ubay ibnu Kacb baa isagana loo yeedhay oo waxaa loo soo kaxaystay Ubay ibnu Kacb, caddayn loo soo kaxaystay. Cumar buu u yimi. Cumar waxa uu ku yidhi: yaad wadaa? Wuxuu ihi: waxaan wadaa Ubay ibnu Kacb. Cumar waxa uu yihi: cadlun, waa nin lagu kalsoon yahay wey, yacni waa noogu dhan tahay. Ubay ibnu Kacb wuxuu ihi: soo daa xadiidkaa, miyaad maqashay? Wuxuu ihi: waanu maqalnay.
Laakin ya Cumar, laa takunanna cadaaban cala asxaabi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asxaabta nabiga dhibaataha ku noqon oo ha dhibin, oo hadday xadiis kuu sheegaan ka aqbal. Cumar waxa uu yidhi, waxaan uga jeedaa un waan ku kalsoonahay, laakiin waxaan uga jeedaa un xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan lagu degdegin. Yani waxaan uga jeedaa un la iska hubiyo oo aan lagu degdegin. Marka isaga laftiisa caddaynaya ujeeddadiisu inaanay ahayn mid iyo laba inaanu aqbalay, ee ujeeddadiisu ay tahay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam in la adkeeyo oo la iska hubiyo waxa nabiga laga sheegay calayhi salaatu wasalam, lagu safro badii haddii la ganacsanayo. Wa qaala Matar ibnu Tahmaan Alwaraaq waxa uu yidhi, laa ba'sa bihi, dhibi kuma sugna, ay birukuubi lbaxri, badda in loo fuulo ganacsi. Wama dakarahu Allah, Ilaahay Qur'aanka waxa uu ku sheegay, fi lqur'aani, Qur'aanka, oo ah badda in la fuulay, ilaa bixaqin, xaq inay tahay mooyaane wax kale uma sheegin. Badda in la fuulo sidii Nabiyullaahi Khadir iyo Nabiyullaahi Muusaba ay badda u fuuleen. Uma tala, wuxuu akhriyey, wa taraa, waxaad arkaysaa, alfulka, doonyaha, mawaakhira fiihi, badda iyagoo jeexaya, biyaha kala jeexaya. Mawaakhir, almakhru waa ashaqu bisawt, biyaha marka doonta ama markabku uu jeexayo, codkuna u weheliyo, ayaa makhri la yidhaahdaa. Walitabtaguu, si aad u dalabtaan, min fadlihi, Alla galladiisa. Waalfulkuna waa asufun, waa doonyaha weeye. Alwaaxidu waljamcu sawa, yacni alfulku midhka waa loo isticmaalaa, fulki baa la yidhaahdaa, kuwa badanna fulki baa la yidhaahdaa, hadday badan yihiinna fulki baa la yidhaahdaa. Yacni mufradka iyo jamacu waa isku mid, labaduba waa fulki, alfulku wey. Wa qaala Mujaahid, Mujaahid waxa ui, tamkharu, waa jeexaysaa, asufunu, dooniyuhu, alriixa, dabaysha ayay jeexayaan, yacni biyihii bay jeexayaan iyadoo dabayshu ay wado, iyadoo dabayshu ay wado. Sidaa waa loo dabdiyey oo asufun faacil laga dhigayo, waxaana loo dabdiyey cagsiga. Tamkharu, way jeexaysaa, asufuna, dooniyaha, alriixu, dabayl, yacni dabaysha ayaa socodsiinaysa oo ka dhigaysa biyihii inay kala jeexdo. Sidaana waa loo dabdiyey. Walaa tamkharu, ma jeexdo, alriixa, dabaysha, min asufuni, dooniyaha xaggeeda, ila alfulku alcidaam, dooniyaha waaweyn mooyaane. Yacni waxa weeye jeexitaan biyaha la kala jeexayo, iyadoo welibana cod u weheliyo oo si xawliyo xoog badan biyaha waxa weeye loo kala jeexayo, taa waxa sameeyo keliya buu leeyahay dooniyaha waaweyn baa sameeya. Hadda intana waa iska zaa'id, waxaa looga jeedaa un doontii iyo maraakiibtii iyo wixii la midka ahaa waxaa loo fuulayaa si danaha adduunyada, ganacsiga iyo wixii la mida waxa weeye loogu shaqaysto. Wa qaala waxa uri Alleyth waa ibnu Sacd, xadaanii Jacfar bnu Rabiica ibni Shuraxbiil ibni Xasana Almisri can Cabdiraxmaan bni Hurmuz Alacraj can Abi Hurayra radia allahu tacala canh can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu dakara, nabigu waxa uu sheegay, rajula nin oo min bani Israa'iil, kharaja, ninkaasi waa baxay, fi lbaxri, badda, faqadaa, waa soo gutay, xaajatahu, dantiisa, wasaaqa, waa taxay, alxadiia, xadiid. Waa xadiid dheer weeye. Wuxuu ka soo qaatay Imaam Albukhaari in baddii loo fuulay dan adduunyo, ganacsiga, wixii la mida. Xadiidkuna waa inoo iman doonaa. Qaala waxa yuri Bukhaari, xadaana Cabdullahi bnu Saalix katib Leyth qaala xadaanii Leyth, waa Leyth ibnu Sacd, bihi ay bi hada alxadiid. Xadiidkuna wuxuu inoogu iman doonaa insha Allahu tacaala baabu lkafaala, in cid la kafiisho. Nin baa nin u imanaya, wuxuu odhanayaa, waxaad i deymisaa 1000 diinaar, ideymi 1000 dahaban. Waxa ui, waxaad ii keentaa markhaati, itinii bishahiid. Wuxuu ihi, kafaa billaahi shahiida, war Ilaahay baa markhaati kuugu filan, Ilaahay ku da. Wuxuu ihi, haddaba itinii bilkafiil, ninkuu kafiila daminii keen.
Midku kafiishay keen. Wuxuu yihi: kafaa billaahi kafiila, war Ilaahay baa kafiil inoogu filan, Ilaahay igu sii. Waayahay buuri, Ilaahay baa kugu daynaya. 1000 diinaar waa 1000 dahaba, waa lacagaadu badan, ayuu gacanta ka geliyey. Ninkii badduu fuulay, waana halkan loo daliishanayo. Farakiba fi lbaxri, badda ayuu lacagtii la fuulay, yacni safar xagga baddaabuu ku doontay. Muddadii uu la ballamay markii la gaadhay ayuu wuxuu waayay intuu badda yimid doon uu u soo raaca ninkii xaggiisa si uu lacagta u siiyo ayuu waayey. Dabeedna waa kii kala jeexay loox, wuxuu geliyey dhexdiisa lacagtii uu geliyey, waanuu ku xidhay, wuxuuna ku tuuray badduu ku tuuray 1000kii diinaar. Markay xilligii gaadhay ayaa ninkii lacagta lahaa doonay inuu soo xaabaysto. Xeebta isagoo ag maraya ayuu wuxuu arkay looxii, wuxuu u qaatay si uu xaabo uga dhigto. Ninkii lacagta soo dhiibayna wuxuu dhex geliyey warqad uu leeyahay waa kunkii aad igu lahayd hebelow, ayuu dhex geliyey. Ninkii xaafadiibuu geeye. Markii qorigii la jajabsaday ayaa 1000kii diinaar iyo warqadii laga helay. Dabeedna lacagtiisina waa isticmaalay, qorigiina xaabuu ka dhigtay. Mar dambaa ninkii doon helay, ninkiibuu u yimi, kun kale u keenay. Wuxuu waa kan kunkii aad igu lahayd. Wuxuu kunkii sawdigii bixiyey ma aha. Insarif bilalfi raashidan, kunka la noqo adoo mahadsan la noqo, yacni deyntii waa laga hayaa, horaad u bixisay, Ilaahay baa ka guday. Iitini bilkafiil, waxa weeye Ilaahay baa ikafiilanaya buuri. Marka hadda maxalu shaahidku kunkii waxa lala fuulay badda oo waxa weeye ganacsi iyadoo laga raadsanayo badda in loo fuulo ganacsi inay bannaan tahay ayaa laga daliishanaya. Waa wax la iska fahmayo, laakiin Imaam Albukhaari muxuu u keenay? Wuxuu u keenay badda xoolaha lala fulaya waa halis weeyi. Markabkiibaa degay, doontiibaa qarqoontay, biimo badan baa ku sugan, qofku iyo hantida inay ku halaagsamaan baa laga yaabaa. Sidaa awgeed baa culimmadu ka hadlaan meelaha khatarta ah. Qof lacag hadduu kuu dhiibo, meelaha khatarta inaan lagula degdegay, yacni baddii oo kale iyo waxyaabaha la midka ah. Cumar ibnu Khadaab laftiisu waa ka digi jiray xoolaha badda in lala fuulo. Welibana de xilligaas maraakiibta iyo dooniyuhu waxay iska ahaayeen kuwa basiita oo bidaa'iya oo iska bilowabay iska ahaayeen, laakiin de hadda aad baa loo casriyey, aad baa looga shaqeeyey oo waxa weeye loo horumariyey, isticmaalkooduna aad buu u batay. Laakiin de maca dalik xoolo badan baa ku baabaa dunida badda marka laga hadlayo. Sidaasaa loo tilmaamay, yani meel lagu degdego inaanay ahayn ayuunbaa la doonaya in lagu tilmaamo. Wa ilaa haddii xukunkeeda la isweydiinayo way bannaan tahay baddii loo fuulay iyadoo la ganacsanayo. Baabun wuxuu baabu yahay waidaa ra'w haddii ay arkaan tijaaratan ganacsi aw lahwan ama durbaan infaduu ilayha, xaggeeda ayay u yaacayaan. Baabkan horeynuu soo marnay iyo xadiidkiisaba. Iyo wa qowluhu jala dikru rijaalu rag weeye laa tulhiihim aanay mashquulinayn tijaaratun ganacsiyo walaa baycun iib can dikri illah, xuska alla aanay ka mashquulinayn. Wa qaala Qataada waxa ui kaana alqowmu, saxaabadu waxay ahaayeen yatajiruuna kuwa ganacsada ayay ahaayeen, walaakinahum hase yeeshe kaanuu waxay ahaayeen idaa naabahum hadduu ku yimaado xaqun xaq oo min xuquuq illahi xuquuqda alla ka mida lam tulhihim ma mashquulinayn tijaaratun walaa baycun can dikri illah xataa yu'adduuhu ilaa ay ka gudaan xaqaas ila Allahi ilaahay ay u gudaan kamay mashquulin. Qaala xadaanii Muxamed ibnu Salaam Albikandi qaala xadaanii Muxamed ibnu Fudayl ibni Ghazwan Addabi Alkuufi can Xusayn ibn Cabdiraxmaan Asulami can Salim bni Abiljacd Alashcaci Alkuufi can Jaabir radi allahu tacala canhu qaal aqbalat waa soo qaabishay ciiru safar walxaal naxnu nusalli annagoo la tukanayna maca nabiyi sala allahu alayh wasalam aljumca, salaadii jumce. Fanfada annaasu dadku waa ka kala tageen nabiga calayhi salaatu wasalaam ila 12 rajulan, 12 nin mooyaane. Fiihim Abu Bakrin wa Cumar baa riwaayaadka ku yimi, Abi Bakr iyo Cumar baa ka mid ahaa.
Fanazalat, waxaa soo degtay hadihi alaaya: waida ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Baabu qowli llahi tacaala: anfiquu, bixiya, min ayibaati ma kasabtum, waxaad shaqaysateen kiisa wanaagsan bixiya oo sadaqadaysta. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cuthmaan ibnu Abi Shayba Alkuufi Alcabsi qala xadaana Jariir wa ibn Cabdilxamiid Adabi Alkuufi can Mansuur ibn Lmuctamir Alkuufi can Abi Waa'il Shaqiiq ibni Salamata Alkuufi can Masruuq ibn Alajdac Alhamdani Alkuufi can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ida anfaqat ilmar'atu, haweenaydu haddii ay bixiso, min dacaami beytiha, gurigeeda cuntadiisa hadday wax ka bixiso, hayra mufsidatin, iyadoo aan fasahaadinay, yacni guriga aan kicinay, aan khasaaraynay, kaana laha, gabadhii waa u sugnaaday, ajruha, ajarkeeda ayaa u sugnaaday, bima anfaqat, wixii ay bixisay. Walizawjiha, ninkeedana ajar baa u sugnaaday, bima kasab, waxa uu soo shaqeeyey. Walilkhaasini, khasnajigana ajar baa u sugnaaday, milu dalika, sidaasoo kale, yani isaguna ajar buu leeyahy. Laa yanqusu, ma nuqsaaminayo, bacduhum, barhkood, ajra bacdin, barhka kale ajarkii, shay-an, waxba ka nuqsaamin maayo. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa wixii Alla ku siiyey inaad wax ka bixiso. Waxaana la tilmaamay xaaskaagu marka aad biilka siiso ama raashin guriga loo soo dhigo, kabdadii aad u soo dhigto ama shubkii loo soo dhigay, masaakiinta jaarka ama dadka masaakiinta u imanaya, galaanka ama dhagleyda ama sufurka ay u daraysay bariiskaa, waxa weeye gabadhii inay xaq u leedahay. Hadday bixisana ajar baa Ilaahay ka siinaya waxa ay bixisay, ninkiina ajar buu ku leeyahay waxa uu soo shaqeeyey. Dee waa hadduu yahay ninkii soo shaqeeyey. Ama de sida hadda xaafadaha qaar, haddii gabadhu ay waxba isu hayso oo iyaduba ay soo shaqaysay, iyadiina ay bixinayso, ninku waxba ku yeelan maayo. Ee waa haddii ninkuu soo shaqeeyo wixii uu keenay, waana dee sida muctaadka ee macruufka la yaqaano wey. Ninkuna mar hadduu hantidaa keenay isagu oo soo shaqeeyey, wuxuu ku leeyahay ajar buu ku leeyahay, isagoo aan ogeynba, isagoo aan niyoon ajar buu ku leeyahay. Hadduu jiro nin shaqaalo ah ama qof shaqaalo guriga jooga oo isagu wax ka bixiyana, oo isaga loo dhiibo oo la yidhaahdo adigu sii miskiinka, isaguna ajar buu ka helaya. Mid walba ajarkiisu waa kaamil oo la odhan maayo saddexdooda ha loo qaybiyo ajarkii laga heli lahaa xoolahaas. Mid waliba ajar kaamil ayuu helaya. Waa sadaqada sida loo waasiciyey bay daliil u tahay. Shay yaroo la bixiyey baa saddex qof ajar laga siinaya. Ganacsiguna waa la mid, ganacsiguna waa la mid. Inankii dukaanka kuwa hayey ama meheeradda kuwa hayey, waxa yaroo basiidka uu bixinayo ee masaakiinta uu siinayo, haddii aad u fasaxdo ama dee curfigu iska yahay inuu bixiyo 500 iyo 1000-ka laanta iyo 2000 oo laanta meheraddu masaakiinta ay siinayso, inankaa bixiyaan xoolaha lahaynina shaqaalaha ka ah ajar buu helaya. Kii xoolaha lahaa isagoo aan ogeynna isaguna ajar buu ka helaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanii Yaxya bnu Jacfar Albikandi qaala xadaana Cabdurazaq ibn Hamaam Alsancaani can Macmar ibni Rashid Asancaani can Hamaam ibni Munabih Asancaani qaala waxa uri: samictu Aba Hurayra radia allahu tacala canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaal: ida anfaqat ilmar'atu, haweenaydu haddii ay bixiso, min kasbi zawjiha, ninkeedu wuxuu soo shaqaysay haddii ay wax ka bixiso, can gayri amrihi, tala la'aan iyo amar la'aan, falaha waxaa u sugnaaday nisfu ajrihi, ajarka badh ayaa u sugnaaday, yacni qayb bay ku leedahay, ajarka qayb bay ku leedahay. Falahu mise falaha? Falahu, aniguna falaha bay u taallaa, waayo gabadhii baa laga hadlayay. Anfaqat ilmar'atu, gabadhaynu ka hadlayna. Waxay gabadhii leedahay ajarka badh bay leedahay. Falahu, ninkuna wuxuu leeyahay ajarka badh buu leeyahay ayuu leeyahay. Yani waxaa looga jeedaa labadaba ajar baa laga siinaya, gabadhii oo bixisay Iyo ninkii oo soo shaqaystay labadaba ajar baa laga siinaya. Waa masalada hadda aynu ka soo hadlaynay. Waxaa halkan lagu sii caddeeyey min hayri amrihi, haddii isagoo aan u fasixin, isagoo aan u fasixinna waxaa lagu xidhayaa xadiidkii hore aynu soo tilmaanay, hayra mufsidatin, iyadoo aan wax fasahaadinayn. Dee socon mayso, ninkii dee waxbuu isku xisaabsanaya. Shubkii marka lasoo dhiga, hadday shubka dhammaantiiba bixiso, ay miskiin ku wareejiso, waxaa ka dhalanaya dee fasaad iyo isqabsiba ka dhalanaya. Waxaa laga yaabaa dee ninkii inay isku xumaadaan baa laga yaaba oo meesha khilaaf ka yimaado. Laakiin wax iska caadiyo, muctaada, macruufa oo aanay fasahaadinayn, biilkii aanay fasahaadinayn, ta noocaasa ayaa la sheegaya. Waana waxyaabaha Soomaalidu ay yidhaahdaan ragga way ku wanaagsanta laakiin dumarka kuma wanaagsana. Ya markaad biilka u dhiibto, hadday faraqdo raashinkana ay la dul taagan tahay dhagle kii u yimaadaba ay u darayso, waxa weeye de bishuba iyadoo ninka ugu talagalay inay bisha isku fillaysiiso, bisha 15 kalabad baanay gaadhin ay leedahay raashinkiibaa go'ay, de waxaa ka dhalanaya fasaad baa ka dhalanaya, waxaa ka dhalanaya isqabsi baa ka dhalanaya, waxay keenaysaa dhib bay keenaysaa. Marka wax waxa weeye aan dhib keenayn, aan wax fasahaadinayn, waa inay ka bixiso wey. Baabun wuxuu baabu yahay man axaba, kii jeclaysta, albasta, in loo fidiyo, fi risqi, arsaaqda in loo fidiyo. Qaala waxa yidhi Bukhaari, yacni qofku inuu jeclaysto Ilaahay arsaaqda inuu u waasiciyo, wax dhibi inaanay ku sugnayn. Qaala waxa yidhi Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Abi Yacquub Alkarmani qaala xadaana Isxaaq ibn Ibrahim Alkarmani qaala xadaana Yunus ibn Yaziid Alayli qaala Muxamadu ha Xasaan, nacam, maxaan ka dhigay? Isxaaq, nacam, wayla ekaatay, waa Xasaan wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Xasaan waa ibnu Ibrahim Alkarmani qaala xadaana Yunus ibn Yaziid Alayli qaala Muxamadu, waxa uri waa Bukhaari, huwa isagu Azuhriyu, Zuhri buu u jeedaa. Qaala Muxamadu, Muxamed waxa uri, yani Yunus baa wuxuu odhanaya qaala Muxamadun, Muxamed waxa uri, huwa Muxamedkaasi waa Azuhri, waa Muxamed ibnu Muslim Azuhri, can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Alla ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh: man sarahu, kii jeclaysta ama uu farax geliyo, an yubsata lahu, in loo fidiyo, fii risqihi, arsaaqdiis, hantidiisa Alla inuu waasiciyo, aw yunsaa lahu, ama loo dibdhigo, fii atharihi, raadkiis ama cimrigiis inta ka hadhay in loo sii dibdhigo oo loo waasiciyo, oo bimacnaa cimrigiisa la dheeraysiiyo, falyasil, ha xidhiidhiyo, raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa waxyaabaha Alla subxaanahu wa tacaala cimriga ku dheeraysiiyo, arsaaqdana lagu waasiciyo, waxaa ka mida qaraabada in la xidhiidhiyo. Xidhiidhinta qaraabaduna waa in laga warhayo haddii ay jilicsan yihiin, wax lagu sadaqadaysto, la soo booqdo, la salaamo, laga warhayo hadba sida waxa weeye xaalku yahay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, muslimow, haddii aad doonayso Ilaahay arsaaq waasica inuu ku siiyo, hanti badan Alla inuu ku siiyo, qaraabadaada xidhiiri. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa yacni qofku inuu doono arsaaq waasica, arsaaq waasica Alla inuu siiyo, asbaabteedii inuu la yimaado inaan lagu ceebaynayn. Yacni qofku markuu xadiidkan maqlo, haddii uu yidhaahdo war hantidu waxay ka dhowdahay qaraabada in la xidhiidhiyo, oo uu xidhiidhiyo isagoo waajibkaana gudanaya, doonaya arsaaqda Alla inuu waasiciyo, wax dhibi inaanay ku sugnayn, yacni inaan lagu ceebaynayn. Aw yunsaa lahu fii athari, cimrigu waa xadidan yahay oo qofku markuu uurka hooyadii ku jiro ayaa cumrigiisa la qoray, sida xadiidka Cabdillahi bni Mascuud tilmaamayo, bikatbi risqihi wa ajalihi wa shaqiyun aw saciid.
Markaa sawtan la waasicinaya marka qaraabo la xidhiiriyo, waxaa laysu waafajinayaa Alla subxaanahu wa tacaala waa sii ogyahay ninkaa hebel qaraabadiisuu xidhiidhin doonaa, cumrigiisa intaa uga dhiga. Marka cumrina waa loo xadidaya, qaraabada inuu xidhiidhiyeyna waxaa loo sii gelinaya lowxulmaxfuudka. Ilaahay baa sii og ninkaasi qaraabaduu sii xidhiidhinaya, cumrigiisa intii lagu talagala ha looga badiyo. Waxaa lowxulmaxfuudka ku yaala inuu qaraabadiisa xidhiidhin doono, cumrigiisana la kordhin doono. Marka taasaa lowxulmaxfuudka ugu qoran. Sidaa waa lagu macnay. Waxaa kaloo lagu macnayey cumrigu inuu yahay intii Alla lowxulmaxfuudka ugu qoray, laakiin qaraabadiisa hadduu xidhiiriyo cumrigiisa loo barakaynaya, oo waxa dadka kale 80 sano ay ku qabtaan buu isagu 40 sano ku qabanaya. Yacni barakadu waa xag macnawiya, xisi ma aha, tiro la kordhinayo ma ah, ee xagga macnaha iyo barakada ayaa loo waasicinaya. Muhiimaduna waa taas, in wakhtiga Alla subxaanahu wa tacaala kuu barakeeyo oo wax badanoo dadku aanay qaban karin aad wakhtigaa qabato. Imaamu Nawawi waa ogtihiin, 42 jir buu ku dhintay. Kutubta uu alifay ee ummadda muslimka uga tegey, haddii laga bilaabo maalintuu dhashay ilaa maalinta uu dhintay, maalin walba buug inuu qoray bay ka dhignaan lahayd. Waa marka laga bilaabo habeenkuu dhashay laga bilaabo, wakhtigiisa Alla uu barakeeyey. Macnaha noocaasna waa lagu macneeyey. Haddana waxa weeye waa wax la tijaabiyey wey. Qofba qofkuu qaraabadiisa uga xiriirin badan yahay, uga warhayn badan yahay, uga sadaqo badan yahay, Alla subxaanahu wa tacaala arsaaqda waa uga waasicin badan yahay, waa uga waasicin badan yahay. Wayna sheegaan asbaabta arsaaqda lagu kordhiyo, arsaaqda lagu waasiciyo ayay ka mid tahay qaraabada in la xiriiriyo, welibana siday u kala mudan yihiin. Labada waalid baa ugu horeeya in loo samafalo, laga warhayo, aan laga mashquulin, waqti la siiyo. Waa sababaha ugu horeeye la tijaabiyey ee qofka Ilaahay hantida ugu waasiciyo. Baabu shiraa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu baabu yahay iibsashada nabigu uu ku soo iibsaday binasiyaati dayn. Alaab buu soo iibsaday, lacagtiina nabiga lagu yeelanayo, albeyc lmuajal. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Mucalla bnu Asad Albahzi Albasri Alcami qala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad qala xadaana Alacmash Sulaymaan qaala waxa uri: dakarnaa, waanu sheegnay, cinda Ibrahim ibni Yaziid Annakhaci agtiis, alrahna, rahan baanu sheegnay, fi salami, dayntii wax laysu rahmayo. Asalam hadda waxaa looga jeedaa dayntii caadiga ahayd baa looga jeeda, yacni in alaab cid laga iibsado lacagta lagu yeesho ama lacag ba aad daynsato, rahan in la sameeyo marka wax la daynsanayo. Faqaala waxa uri: xadaanii Alaswad ibnu Yaziid can Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam ishtaraa, waa soo iibsaday, tacaaman, cunto, min yahuudiyin, nin yahuudiya ayuu ka soo iibsaday, ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaarayo. Warahanahu, wuxuu u rahmay, dircan, diric oo min xadiidin, bir ka samaysan, oo ah duruucdii dagaalka la yskaga celinayay seefaha iyo warmaha. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa inay bannaan tahay albeycu almu'ajal, qofka intaad wax ka iibsato inuu qofku yidhaahdo muddada intaa leeg iga sug, lacagta iga sug, waa mid bannaan weeye. Nabigaa sameeye calayhi salaatu wasalaam. Baycu lmu'ajal baa la yidhaahdaa. Xadiidka waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaladiisa iyo duruuftiisa. Cuntada uu ka daynsanayaa waa 30 saac oo xaasaskiisa biil u ahaayo heeda, 30 saac galaan oo heeda oo xaasaskiisa uu qaybinayo raashin u noqonayay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam nin yahuudiya waxa weeye ka amaahanay. Waxaa jiray saxaabo saxaabadiisa ka mida oo hanti hayay, Cuthmaan ibnu Cafaan, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, saaxiibkiisa Abubakrin Asidiiq, intaa waa uga adkaayeen. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu iska ilaalinayay inay yidhaahdaan waanu ku saamaxnay iyo Ilaahay waanu ku dhaarannay, kaa qaadan mayno.
Nabigu hadduu weydiiyo. Laakiin ninka yahuudiga ah waa nin la xisaabtamayo. Muddadaas ayuu nabiga ka sugaya calayhi salaatu wasalaam. Bal waa kaa ka qaaday, raahanta ka qaaday, maxaan kuwa u haystaa si aad deyntayda igu keento. Waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa masaladii aynu soo tilmaannay ee ahayd qof xoolihiisu xalaal iyo xaaraanba ay ka kooban tahay inay bannaan tahay lala macaamilo. Waayo ninkaa yahuudigaa sida loo badinayo waxa weeye yahuudda waxa ku badan ganacsigoodu xaaraantaa ku badan, sida Ilahay kitaabkiisa ku sheegay. Haddaanay kuba badan ninkan xaalkiisana waa nin laga filayo xoolihiisa xaaraan iyo xalaaliba inay ku sugan tahay. Nabiguna waxbuu ka iibsaday calayhi salaatu wasalaam. Saynu soo sheegnay, waxaa la diidayaa ninka xoolihiisu xalaal iyo xaaraanba ay tahay, xoolahan hadda uu ku siinayo ee qacanta uu kaa soo gelinayo, ama ha ku siinayo hadiyad ama sadaqad ama waxaad ka iibisay lacagtiisa ha noqoto, xoolahan cayiman haddaadan hadda ku garanayn xaaraan, haddii aadan u ogeyn oo xoolihiisa uu kaaga soo saaray, way bannaan tahay in lala macaamilo, wax laga iibiyo, in wax laga iibsadaa, labaduba waa bannaan tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muslim ibnu Ibrahim Alfarahidi Alasdi qala xadaana Hishaam ibn Abi Cabdillahi Adastawai qala xadaana Qataada ibnu Dicaama Asaduusi can Anas ibni Malik radi allahu tacala canh. Xaa sanadkii baa la bedelaya, sanad cusub. Bukhaari waxa uri: xadaanii Moxamed bn Cabdillaah ibni Xawshab qaala xadaana Asbaat Abulyasac Albasri. Magaca aabihii waa laysku hayaa, sidaasuu Bukhaari uga tegey. Asbaat ibnu Cabdilwaaxid baa layidhi weeye Abulyasac Albasri. Bukhaari xadiidkan mooyaane xadiid labaad uma sheegin, horena inooma soo marin, dibna u soo noqon maayo, waayo waa nin daciifa wey, xadiidkiisu ma xoog badna, culimmadu waa daciifiyeen. Bukhaarina xadiidka uu soo saarayo waa xadiid lagu lamaan yahay, oo hadda waxa ku lamaan Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi Alasdi baa ku lamaan. Muslim ibnu Ibraahimna waa nin lagu kalsoon yahay wey. Marka Bukhaari xadiidkiisa wuxuu u soo wariyey keliga ah waa nin lagu lamaan yahay wey, isla sanadka nin labaad baa ku lamaan. Xaalku hadduu sidaa yahay waa la iska sahashaday, wa ilaa raggii Bukhaari ma ah. Qaala waxa yihi: xadaana Hishaam Addastawaa'i can Qataada can Anasin radi allahu tacala canhu annahu mashaa ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu ula socday Anas bikhubsi shaciirin, waxa weeye khubus heed laga sameeyey, yacni roodhi laga sameeyey ama ceesh laga sameeyey heed ayuu nabiga xaggiisa la aaday, iyo wa ihaalatin, bari la shiilay oo sanikhatin isbadashay. Ihaalo waxaa la yidhaahdaa waa barida marka la shiilo weeye, ama xaydha marka la shiilo, labaduba waa isu tegaysaa. Oo waxa weeye sanikhatin isbadashay, mutahayira, yacni muddo meel taallay oo isbadashay, si labadaa la isugu cuno. Walaqad rahana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, yacni dad baa intaa u soo hadiyadeeye nabiga oo cunto uga dhigay. Walaqad rahana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa rahnay dircan lahu, dirac uu leeyahay oo kuwii dagaalka bilmadiinati, magaalada Madiina, cinda yahuudiyi, min yahuudiya agtiis. Wa akhada minhu, wuxuu ka qaaday shaciiran, heed buu uga qaaday liahlihi, ehelkiis, 30 saac oo heeda buu ka qaaday. Walaqad samictuhu, waxaan maqlay, yaquulu, iyadoo nabigu uu leeyahay, maa amsa, raawigaa odhanaya waa Qataada. Walaqad samictuhu, Qataada odhanaya, waan maqlay Anas yaquulu, isagoo leh, maa amsa, ma galabaysan, cinda aali Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed qoyskiisa, saacu burin, saac qamadiya, walaa saacu xabbin, iyo saac xaba. Xabkuna waa cuntada balkale wey, qamadida iyo heedda iyo gellayda iyo waxyaabaha la midkaa. Marka saacu burinna waa khaas, xabkuna waa caam, oo burku xabka ayuu ka mid yahay. Wa ina cindahu, nabiga agtiisa waxaa ahaaday la tiscu niswatin, sagaal dumara, yacni sagaal xaas oo biil ka sugaya ayuu nabigu galabaysanaya calayhi salaatu wasalaam, iyadoo gurigiisa aanay oolin galaan waxa weeye bura Ama cuntada gal kale aanay gurigiisa oolin. Waxaa la tilmaamaya duruuftii nabigu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Waa afdalu khalqi illaah, bini aadamka Ilaahay abuuray waa kii Alla uu ugu jeclaa weeye. Adduunyadu hadday khayr lahaan lahaydna ama Ilaahay agtiisa ay qiimo ka leedahay, waxa weeye ama nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa qiimo weyn ay ugu fadhiyi lahayd, wuxuu nabigu dalban lahaa adduunyo waxa uu doonayo. Bal waxaa loo bandhigay inta malag loo keenay, loo soo diray: ma waxaad noqonaysaa malik, boqor, nebiya sida Sulaymaan oo kale, mise waxaad noqonaysaa qof caadi oo addoona, addoon Alla ah oo waxa weeye nebiya? Bal waxa uu yidhi: inamaa aakulu. Markii loo yimi oo la yidhi aanu buufee kuu soo dhigno, baalkan dee hadda dibadaha laga keeno ee la yidhaahdo waa miiska cuntada ya ayaa la yidhi ha laguu dhigo, waa wax mubaaxoo bannaan wey. Nabi Maxamed baa la yidhi miis cuntaha lagu sameeyo oo aad ku fadhiisato iyo kuraas. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inamaa aakulu kama yaakulu alcabdu wa ajlisu kama yajlisu alcabdu. Waxaan u fadhiisanayaa sidaa addoommadu ay u fadhiistaan, waxaanan wax u cunayaa sida addoommadu ay wax u cunaan. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin la gaari maayo. Xaalkiisu sidaasuu ahaa, adduunyadu kumay weyneyn, laakiin ba hadda xaalku waa isbedelay. Waxaana kolley qayb ka noqonaya duruuftii iyo baahidii adduunyada ballaadhatay. Xilligaa dee laydna ma jirin, faynuus baa la yska shidanayay, may jirin internet, may jirin waxa weeye qalabadan guryaha la dhiganayo ee marba la badbedelayo. Baahidan aan dhammaanayna adduunyo guryaha taalla, waxa weeye xilliga noocaasa cuntada la cunayeyna way koobnaydoo saddex waqtiyoo fuula lama cunay, hal waqti baa rasmi ahaa, inta kale timir iyo caano iyo biyo ayaa la isticmaalayay. Marka taasaa keentay kulle adduunyadu inay fido, laguna mashquulo, xaalkeeduna uu cuslaado. Laakiin waxa weeye muhiimaddu waxay tahay xagga qalbiga in la ilaaliyo oo qalbiga aanay ku weynaan. Wallahu aclam, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam.